Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wmakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaani. Allahas ogolashiis oon ku hadlayno, allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, yaa diidan tahay, yaa kasoo horjeedaa, yaad la hadlaysaa, maqolo gaar aad neceb tahay, ujeedaadu maxay tahay, ma waxaa kala jeceshahay dadka cayrka, ma waxaa kala jeceshahay shaksiyaadka, maxaan ku dhibsan karaa qof cayr oo laga gardaran yahay? Waa maxay maskiin? Yaad u naxdaa? Waxaad u naxdaa kuwa waxhaysta mise kuwa laga gardaran yahay? Dadka wanaagsan ee falsafadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waayo aragnimada Ilaahay siiyey yay taageeraan, yay taageeraan? Waxaan rabaa caawa marka inaan kuu sheego dadka Hawiye, khaasatan dadka cayrka ah, waxay ila tahay in caawa ay ka dharagsan yihiin waa maxay wadaad qori wata. Hawiye Masar hadduu ka joogo bachelor ay ka qaateen kuwa qaarkood, cayr waxay ka qaateen PhD, PhD holders waay. Waaba haddiiba wadaad qori wata haddii la yidhahdo, cayr PhD holders waay, PhD holders. Adoo wadaad qori wata ka haysta cayr, adoo ah PhD, in caaway aad dhahdid wadaadka, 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 inaad dhahdid adiga cayra, ma aqaano wax aan kugu macneeyo, ma kasaayo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego wadaad qori wata 93-dii ayuu wuxuu ka bilaabay dagaal meesha leeyahay Luuq. Mareexaan seediya abti, seediya abti isu dileen. Waa kuwii Xamar soo galeen ayakoo qaxootiya Mareexaan, ayakoo qaxootiya Xamar soo galeen. Haddaa xasuus 93-dii ayakoo wada gargaabanay Bakaaraha galeen, way isku laayeen Luuq iyo Garbaharey. Waa wadaad qori wata, wadaad qori wata. Marka qabiilka Soomaaliyeedu inuu fahmo la rabay cayr waaye, oo kitaabka sow rabo u dubta, dhankuu rabo u dhigta, isagu diintu la socoto, maalinkuu taga diintu ay guurto, maalinkuu yimaado diintu ay timaado. Cayrna wuxuu ka qaatay PhD waaye. Fiiri, hal maalin ayaa 38 nin cayr kale maaha ree ayaan laa waxay ku dhinteen shabaabkis Dhuusamareeb qabsaday ayagoo usii socda ayaa nin kale oo cayr oo ree ayaan laa oo amiir ahaa Ceel Dheere ayuu jidgooyo u dhigay. 18 Gurceel ka tagtay oo 21 asaga la socotay, 39 ayaan laha hal meel ku dhimatay. Waa wadaad qori wata, wadaad qori wata. Cayr waxay uga waaye aragsan yihiin Mareexaan, waxay uga waaye aragsan yihiin Daarood, waxay uga waaye aragsan yihiin Isaaq, waxay uga waaye aragsan yihiin Hawiye, waxay uga waaye aragsan yihiin Habargedir. Weli haddaan wadaad qori wata aan daba soconno, waxaad moodaa marka wax sata malaadiyaan hayse cudur la daawey kara nama hayo. Sata malaadiyo adduunkaa daawey waaye, cudur waxaan haya dhimarka la yidhaha. Waxaan rabaa marka hal arrin. Alxamdu lilaahi uu Sheekh Shaakir yiri. Maxaa alxamdulilah ah? Ahlu sunnadii haddaan nahay annaku waa gartay. Ahlu sunnadii haddaan nahay, dadkiiyaan u nimid annakoo ahlu sunnaa, ehelka sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Sheekh Shaakir jeebka ugu jirta, ma ehelka sunnada Nebi Maxamed ayaa dadka qaxiya? Saddex maran kugu soo celinaa. Ehelka waa ku salaama Kaysar. Ehelka sunnada Nebi Maxamed miyaa dadka qaxiya? Mar saddexaadan kugu soo celinaa. Ehelka sunnada Xabiiburaxmaan, ehelka sunnada Muxamedun Rasuulullah miyaa dadka qaxiya? Adigaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaa haa dhahdid. Ehelka sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam miyaa dictator ah oo aan shuuraynin? Gurceel yaa deganaa? Ahlu shiica maa deganeed Gurceel? Ahlu shiica maa deganeed? Cayrow ogaada, ilaa Xardheeraan degannahay, ilaa Xarardheeraan degannahay. Ogow, cayrka Xarardheere degan Oo ka shisheeyo Saruur la degan iyo cayrka Etoobiya degan oo Shilaabo agtiisa degan, aniga isku kay hal waay, isku siyaan uga naxaa, caqliga dameerka uguma jiro. Adiga cayrkaan kula hadlaa marka, Sheekh Shaakir maxaa ku taageertay? Cayrnimo. 100,000 oo cayrkaa Gurceel jooga maxaa u taageeri weyse? Waay oo la dulmiyey, oon diinta ka been sheegin, oo ansaartii diinta ahaa, oo khawaarijta la dagaalay, oo wiilashoodii walaalahood ku dhinteen, oo cuuryaantaha oo soo haray, maxaad u arki la'dahay haddaad ba cayr tahay? Sheekh Shaakir waa nin cayra, waa sax, waa nin cayra, laakiin caawa su'aal saddex mar aan weydiinaa tolkay cayr. Caawa annaka cayra qalad iyo saxba 100% Sheekh Shaakir aan ku taageernay, waa ku taageernay Sheekh Shaakirow, qalad iyo saxba. Inteen geynayna tolow? Meesha aan geynayno oo aan ka gadaynay cidda naga gadanayaa waaye. 11 beeloodaan nahay oo Galmudug degan. Cayr bixiisi waa haystaa, asagaana ma Galmudug marti u tahay. Meesha Sheekh Shaakir aan geynayno, Saleebaan maxaan dhahnaa? Sheekh Shaakir hee nala qaata, see yeelayaan? Waxaan jilbisku u eg oo madaxa soo duubtay, oo aan idiinta aqoon, oo aan akhlaaqda lahayn, oo Ilaahay ka been sheegay, oo qoryaha la duuban, oo ceelasha fuulaya, oo dukaamada qaraabinaya, oo isbitaallada fuulaya, intee la geynaya? Isheeg. Saleebaan asagoo kale oo wasaq badan oo tusbax wata waa u joogaa, laakiin taladooda ma go'aamiyo, waa iska qabtaan. Ariyaa naga jooga, xaa sheegayda ay leeyihiin. Sacad waa u joogaa tusbaxlahan oo kale, u kaadiyay leeyihin. Siyaasaddan ka hadlaynaaye. Majeerteen waa u joogaan, u kaadiyay leeyihin. Isaaq waa u joogaan, u kaadiyay leeyihiin. Ilaahay baa idinku dhaarinay, caawa cayr haddaan dhahno Shaakira, Shaakira weyn, Shaakira u yar haddaan dhahno, Shaakir muxuu u sheegayaa Sacad hadduu la hadlo? Haddaan nahay Ahlu Sunna, annaka waan u nimi dadkii. Waa gartay. Sacad maxay leeyihin marka haddaad timidse? Maxaan ku hayaa? Ii sheeg. Saleebaana u yeernay. Saleebaano, Sheekh Shaakiraan taageersana qaladii saxaba, waa gartay. Inteen geynaase? Cadaada maan siinaa? Maya. Qorqor maan kursi ugu qaadnaa? Maya. Maxaan u samaynaa? Maya. Annaka cayra aryaada curadkiyaan hayo, waa gartay. Nasiiya 20 xil shib ou Saleebaan ku leeyahay. Xowhi 20-ka xil aan kusii hayo. Maadiga cayran 20 ku siiya? Haa. Sababtaan kuu seexay tahay, maadaa iga xisaab badan, maadaa iga ab fiican, maadaa iga laan dheeraysan? Soo islamaanaan dhalan? Haa. Soo ina madarka Cismaayid? Haa. Waa yahay, lixan qaatay, ani lixan qaatay, aniga waxaa kugu filnaadeen. Saruur haye, xashigida Duduble cayru ma iska beegbeegaydaan Murusade? Ariyaa xaa sheegtay, kaa yeeli maayo. Abgaal halkaas joogo wareersan, wixii idinkama isku qaatiyo haya wax dhammaaba kor hoos ma isku shubto weysin. Mariixaan maba la hadlaayaba isaga, maba la hadlaayaba. Ha, iyo 20 qof oo durha meel fadhiisa lama hadlaayo. Waxaa la rabaa marka Shaakir caaway haddaa annaka cayra qalad iyo saxba ku taageerno, inteen geynayna? Noo sheega meel aan geyno iyo cid naga gadane iyo suuq ou ka gadmaya. Maxaan dhahnaa? Adiga mogta waxaa la yidhi intaada garta weyn teganaa la garamaa. Bal caawa Shaakir meeshaan geynayno noo sheega, cayrow. Labo ah, ehelka sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xabiib araxmaan walaa faqar, xabiibkii Ilaahay oo nina ku faanin, xariis calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wadrib lahum mathala xayaati dunya kama in anzalnahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman tadruhu riyax wa kana Allaha cala kuli shayin muqtadira. Almaal walbanuun ziinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaatu gayru cinda rabbika thawaaban wa gayru amala. Caawa ninka ehelka Nebi Maxamed sheeganaya sunnadiisa, adduunkaba waa basaane, waa roob da'ay, dabayl timid, kadibna waa qaaday. Almaal walbanuun ziinatu alxayaati dunya waay. Sheekh Shaakir maal iyo banuunu doonaya, wax kale ma doonayo. Ehelka Nebi Maxamedna maal iyo banuun iyo isbaare ma goobaan, dadkana ma dhibaan, mana la karahsado. Saakii waxaa la karahsaday hal xabaa idiin sheega tolkay ceyrow. Ceelasha biyahan ka soo tegey, Xasan Daharo Shabaab noqday, lambar afaraan imid. Lambar 4 lama dhaafsana. Ciyaal cayraa waxay joogaan tarbuunka oo militariga, waa raggii hore, waa u tegey. Ciyaalkaas waxa waaye waa koosho bish ciyaal la yidhaha, waa beel ciyaal fiican waay. Qamrigooday iska cabaan, Xisbu Islaam iyo waxbaa kasoo horjeeda. Qamriga markay ku dhuftaan, jaadkana cunaan, waa ciyaal raga. Waxay leeyihiin: "Abow hee Jamaal inaadero macaane, Waana dhibeen kuwaan, waa gartay. Marka waa sheekeysanayaan, waxay leeyihiin: "Abow hee." Mid kaloo laala: "Abow fiiri, haddaa Xasan Daahir maqashid hee, abow qoriga furo. Xasan Daahir markaa maqashid qoriga furo abow. No ey igaase eygu dhalaya." Iska waa cabsan yihiin. Waa gartay. Maxaa dhacay? Abow wuxuu kugu soo galaa mataqaan hee, naxmaduhu wa nusalli calaa rasuulihi alkariim, qaala Allahu tacaala. Markuu ku dhaho abow waa ku gaadi rabaano, dil eyga eygu dhalay. Fiiri, af Carabi iyo sheekh Qur-aan akriya iyo qaala Allahu tacaala nin dhahayo in laga cararo. Allahu akbar markii lana islaamuhu ilmaha soo tuurana la gaaray. Bal u fiirso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar waxaa laga dhigay wax laga cararo maanta. Wallahi anoo kaftamaya maalin tarbuunka meesha la dhihi jiray oo maraya meesha la dhihi jiray Zobe ayaa waxaan dadkan waa ka nixinaynaa. Baabuurta biib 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 waan dhaaf weyse. Takbiir, Allahu akbar aan nidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Anigiyaa naxay, anigii dhahaa naxay. Ninba nimow dardaray, kii biyaha gadaya waa cararay, waa lii baneeyey waddadii firaaqo bada raalli ahaada. Waxaan u socday Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare u socday, oo markaas inta dhisnay aan lacag dayna ku lahayn. Hiddaha iyo Tacliinta Sare waa taqaanaa Zoobe inta isu jiraan. Ujeeddada aan ka lahaa waxay ahayd, anigu qorayaan watay oo dadna kama baqaynin, laakiin waxaan isiri dadkaan maxaysaan jaam ugu noqotay waddadan taraafika kala furaya mala ka nixi. Takbiir, Allahu akbar. Markaasaa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma suuraddii diinta iyo magacii Ilaahay bay foolxumeeyeen khawaarijtaasu mise waa qurxiyeen? Ma dadkay diinta jeclayseen mise waa ka eryeen? Qof kastoo gaaloo maanta la adishid wuxuu ku leeyahay: Maadiga haddii Ilaahay ku run yahay ii sheegaya diin, maadaa ii sheegaya islaana, maadiga Soomaaliya diin ii sheegahaa, maadiga isqarxiya, maadiga faqriga, maadiga gaajaysan. Waa maxay diinta? Diinta soo barwaaqo lagu meela aw barwaaqadii, aw gargaarkii Ilaahay? Fiiri, Ilaahay waan ku been abuuranay. Ilaahay saan dadka uguma gargaaro. Ilaahay wuxuu sheegay inuu u gargaarayo kuwa diintiisa u gargaaray. In tansuruu yansurukum Allah. Ilahay wuxuu leeyahay: in yansurkum falaa gaaliba lakum wa in yakdulkum faman da aladii yansurukum. Haddaa aniga idin gargaaraya, Ilahay wuxuu leeyahay man wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay: Man camala saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahum xayaatan dayiban. Aaway xayaatadii dayibadaheed? Aaway? Rag iyo dumarba kan ku dhaqma camal fiican xayaatan dayiban aan ku noolaynayna. Aaw xayaatadii dayibada ahayd? Sheekh Shaakir wuxuuna leeyahay, ukaadi saaxib, waxay ugu soo celi. Sheekh Shaakir wuxuuna leeyahay: ahalkii sunnada anako ah, alxamdu lilaahi yaan u nimid. Ahalka sunnada oo Sheekh Shaakir jeebka ku sito, 100,000 oo qof oo Gurceel joogtana aysan haysanin. Ilma adeeryaalo, maxay tahay? Hal midaan rabaa marka. Qole cayraho baaba'aysa male, qole cayraho kasta waa jiri doontaa, waana jiri jirta. Laakiin adiga cayrkaa waxaa laga rabaa maanta in warkaaga uu caddaado. Aniga igama dhigi kartid, aniga igama dhigi kartid. Aniga haddii Ilaahay ku roon yahay ridayda ey igama dhigi kartid. Ha saddex tuug aan nin ri wato miskiin oo jaallahawiyaa ay waxay rabeen rida inay ka dhigtaan. Waxay dheheen saddex meelaan u kale, saddex cimaamaday qaateen. War waa maxay maanta eygaa wadatid? War eymaa waa ri. Cabaar uu sii socday. War waa maxay maanta eygaa wadatid? Mid kale fiirshu gablan ridayda ay noqotay, ilka u kala qaaday. War waa ri, dhegtow fiirshay. War iga tag, ri waaye. Kii saddexaad haddana meel jooga, sheekh kale waa tusbax wataa, Shaakir oo kale. Markaasuu yidhi: "Alxamdulilaahi, waa maxay maanta eygaa wadatid?" Xariggii xataa kama furan. Iga tag, meel daran ka bax. Waa ka orday. Xariggay qabsadeen, waa qashay. Saddex tuugay ahaayeen. Aniga saddex tuugoo noocaas oo kalea ma yeelay warkooda, ma yeelay warkooda, ma yeelay warkooda. Waxaan rabaa in aad caddaysid adiga. Qof kastoo cayro waa inuu caddeeyaa dadka Gurceel jooga priority waa dad muslina, waa ahlu sunno, waa Islaam, waa walaalaheen, waa yeel, waa laga.